Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddana waa cusub tihiin, please and please qalbi subscribe ka nooga saar haddaa hor dhul joogteen. Waa mahadsantahay asxaabteyda. Gacan fur kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waaye. Gacan furnaa, qalbi furnaa, niyad furnaa, everything kusoo dhawaada idin leeyahay. Xilliga kasoo kac ujeediin because xalay ayaa horada hore seexday, 2 saac oo habeenimo seexday. Xilligaas kasoo kac, hurdada iga dhamaatay. Meeshaan waatana randaa jiifto si cijaw cuneys oo daasha. Xilligaan aan ranta kor taaganahay makasiisi xilliga tahay waa 5ta subaxnimo. Xilligaa soo kacan waa aragteen intaa meelaha meereysanayay oo marba meel fadhiisanayay oo marba TV daawanayay. Waxaa ku dhahay 5ta subaxnimo la iigu gaaray, maadaama maanta Axad tahay, waxba la qabanayno, guriga aan wada joogno. Caawlo aabaheen shaqada galaya. Soo marka ummadiina meeshaan wada hurdoosa because waa la hergebsan yahay. Ramzaana ugu daran, Raylo way fiicnaatay, randana way iskaroonta, laakiin aniga ugu daran Ramzaan waaye. Meeshaan cabitaankayga soo diyaarsanooya. Maalinta saddexaad miyaa maskal maalinta afraad waaye. Yaa alxamdulilah, xulbada waxay u fiican tahay dadka dhiig karka qabaan, sokorta qabaan, everything qabaan u fiican tahay, faadeen guys. So marka meeshaan waxaa iigu qasan Apfelmischung iyo sanjabiil iyo liin. So marka intaana wax kasta isku darsadaa oo cabaa, saasna ajligeeda fafax u noqdaa, ma fahanteen? So marka ma iska badinaa maadaama uu apfel ku jiro, Apfelmischungka uu ku jiro oo zaid u dhanaan u yahay. So marka saddex, marmarka qaar saddex qaandada weyn hadaa isticmaalayo, laba qaanda iyo bar. Markaa qaandadan qaandada ka yarna isticmaalayo, saddex qaanda isticmaala waa kaas, iyo hal qaando oo Teelöffel ah, yacni oo shaaha qaandada lagu walaaqo, yacni Teelöffel waa ka meesha iigu dhex jirtaa basa ujeediin. Hal qaando xulba ku shubanaa, xulbo waa geedkan. So waxaan ku inaba caadi waan walaa, ani waa iska cabaas wax kasto, caajiska dhan waa iga qaadayaa. Soo marka iska dareema. Maanta waxaa go-aan ku gaar maadaama ay Axad tahay ina markay ummaddan soo kacaan hurdada aan ku noqdo, ma fahamta? Laakiin bad waa ii suurtageli weeday. Waxaa ku dhahay hooyo waa taqaanimo hooyo xilligaas anoo kusoo kacay. Haddana waxaan ku dhahay aniga maba ree dad waxaa jira mataqaanaa hurdada aad iyo aad u jecel. Aniga dadka hurdada saas u jecel ma ihi. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa anoo hurdo tabcaan la ahay haddana aan seexa waayo, ma aqaan. Waxaa ku dhahay duurduurka qaar waxaa ku dhahay waqti badan aa jaaniseeya intay marka ilmaha kadibkaa darka keeno kale u qabayo kale aa cuntay sii aseexiyo kale oo beebiyadana iga hurdooso ma seexanaya. Mida kale, gabdhaha caanaha isoo weydiina, waa kana Anfang Geburt ana ku qoran, waa ilmaha markuu dhashaa la sii karaa, ma fahanteen? Mid oo lambar la'aana wuu jiraa oo saan ah, mid oo lambarkaana baa jiriyaa. Soo marka adigaa jeceshaa soo gado, laakiin muhiimadda waxaa inay ku qoran tahay Geburt Anfang, waa ilmaha markuu dhasho. Soo marka asagoo kartoonna wuu jiraa, kan 20 euro waaye gasici, kan kartoonkan 15 euro inay taa umanan, laakiin aniga markasta kan kartoonkaas siiya because wax si u kala qiimo badan yihiin ee u kala burtiin badan yihiin ama u kala fiican yihiin. Soo marka saas la ajigeeda kana iska soo gataa. Ma oga Nairobi in laga helayo in kale, laakiin dukaamanka soo weydiiya, screenshot ka qaata, kasoo idiin soo geli. Magaciisa waa La Bebe. Ramzaanka bilaaw ilaa rashta caanahaasaan siinaya, waa ii jeediin. So marka alxamdulilah abeena soo kacay. Waxaan ku dhahay waqti dheer meeshaan kasoo wareegsatay, meeshaan qosol Ramzaan aan ku qoslona, fahamtay? Waxaa taagana Ramzaan adi camal waaye, taagana shooci waaye, ma furfurno adisaa wax xiranta wax xiran yahay kariim ilaa markiis anula ii furan yahay. Maan dadka inta isbaranaya aad iyo aad u xirxiran yahay. Qofka halo halo uma dhaafay, mafahat? Halo oo gaaban oo nuxuus oo wili dadka dhahaa waa qofka inta isbaranin wala qofka hadday isbartaan caadi u noqdaa, ma fahanteen? Meeshaana ukuntiisa VIP da ahayd lagu karinooyaa, ukun la shuutayna inta ukunta ka karina. Ani waxaana baahi ma joogi kariyaa dha Kariim baga i bulbulay maanta quraacdeena way dahdaa ku dhah, ma joogi kartid miyaa? Buskut kafee yar isoo sabiyo, buskutkan ku cuno dhah inta ukunta ka karinayo. Ana meesha u fadhiya daldalna u haya. Waxaan taaganaa warka isii ukunta maxaa ku jeclaatay? Wuxuu taagan ukunta maalin walba cuntid oo maalin walba ay dhehays maxaa ku jeclaatay? Maxaa ukun saasaa loo shuuteynayaa, barbarooni iyo basala kor loogu daray. Anaga ukunteena barbarooni iyo basasha iyo asiga hal mar aa labada duwa, laakiin meeshaan ukun nac kale min aljabaanees waa, mafahant? Iyaga la cunaan u maleeha, I don't know. Yaa maanta inkastoo videoga aad u dheer yahna horkeyga aad u sii badanaa, ma fahanteen? Madaxdu idinka galo igu qaata. Meeshaan salaami iyo sujug aa laisku soo daray oo laisku soo jarjaray, yacni Koraa looga dar dhadhan le laga rabaa, ma fahanteen? Ukunta abkee fitamiin dhanaa iskugu aruurtay. Yaa cidda ukuntaana, ma fahanteen? Aniga ukunta aad iyo aad gurigan looga jecel yahay. Ani reer anaa haddii la kariyo waa cunaa, laakiin inaan karsada iguma soo dhaceyso. Haddaa karsanayan ani mid cad oo cusbo iyo saliid lagu kariyo la kasaa, ma fahanteen guys? Ama tii shakshuukada Soomaaliya ahayd, laakiin ukuntaan saa jahawareer ay leedahay. So marka haddii la kariyo waa cunaa, haddii la karin waayan ani kalimaba jecli. Talaagadaas ukunta iskaga jira, ma fahanta? Ama culays igu haystaa waa may mooho. Waatana ukuntiyaa loo sharaxoyaa, loo shuutshuuteynayaa. War maa jirahe, war maa galeen, waa jeeb galaa guys. Meeshana ukunta loo shuutshuutey, aluminium lagu daboolo. Waxaa la inay dhimataa la ukunta kadib asiga reer xawaajiga, dadka xawaajiyada badan ma ahan. Yaa kan ku haystaa tuuntan iyo kabsar caleentan qalalan iyo waxaan ku darsanaysa ujeediinbo. Mida kale guys, yaa war idinku daalin, waxaa saaranaya wadadii 100,000. Please and please, si qalbin subscribe-ka dhac igu sii. Videoga haddaad daawatidna like hala dhaafin maad. I know inaad daawanaysid. Yaa like ha ila dhaafin, waaba daawatay hataa videoga ka helay xitaa like dhac ku sii. Commentiga insha Allah ra'yigaa kasoo dhiibo. Sharetana waa xaggiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. 100,000 waxyaar waxyaar oo wax ahayn nooga dhiman. Yaa asxaabteeda oo TikTok waxaan ku dhahay asxaab badana TikTok ku haysta, laakiin intana waan ku haysan doonaa insha Allah, waa iska imaan doonaan. Soo marka kabsar caleena hal xab lagu daray iyo toon isku shiiday oo tii daraad ujeedan aan gelinay talaagada iyo shalay miyaa ma ogi maraan shiida, ma fahanteen? Talaagadaan geliyey. Soo marka waa ku baxsada oo waa iga balooli lahayd ukunteen khudaartii wixii dhan markii laisku soo shiishiilay. Waa kanahay ukuntii kor loogu soo bubujiyo, afkiis waa la daboolaa bil yaa isgaaray yaa isgaaray. Ukunta markay saas soo bislaato jiisa korka loogu daraa, jiiska badsada guys, ma fahantay? Meeshaan dhuuxa waa shub ma alla haddii jiis la cunin qabow dartiis. Soo marka jiiska aad iyo aad u lafaha u adkeeyaa jiiskan badsada guys. Yaa aad iyo aad u fiican yahay. Ilmahayga aniga hal xaba iskaga cunaa. Marka saas jiiska oo dheecaanka kor ugu soo kor maro, ukunta way bislaataa laga wadaa. Ukuntii way bislaatay yaa kadan kadib afkaadha kor lagu daraa. Waaba cajaa'ib, qudaar ahaan yacni laga wadaa, ma fahanta? Afkaadhada anaga kor iskaga darsanayno yaa laguma kariyaa. Ukunta diyaar waaye, dabkuu dansan yahay. Soo marka afkaadhada kor anaga iskaga shuban, dhadhan ahaana kaga rabnaa. Hasdhihin ukunta afkaadhada lagu daraayo maxaa waaye? Waa ku darsan kartaa afkaadhada, wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa, ma fahanta? Ukun kaliya maahan, haddaa rabto sideeda cuni kartaa afkaadho. Waxaa ku dhaha iska cajaa'ib waaye. Waxaa ku dhaha saasaa loo qunfucayaa oo maqleysiin. Kadib quraacdii la guranayaa tartiib iyadoo la iska waalin is ujijiid misbal ukunta Ilaahay idinku dhaariya daawada guys. Darad qudaarta ku badneed, laakiin maanta qudaarta kuma badno. Yaa ukunta iyo qudaarta way isla samantaa. Mararka qaar aniga waxaa ku darsanaa broccoli, qudaarta oo isku jirjirka, laakiin maanta kuma darsanin. Saana maanta ku xiisanaa, ma fahanteen? Markaa quraacana quraacdeena isku ogaanay, go'yada iyo qasaalad ka soo bixinay. Koo waxaa rabaa inaan dhaqo bustooyinka iga wada wasaqoob because ilmahayga bustooyinkooda kuma qanacsan, ma fahanta? Waa ujeedeen intaas busta meesha yaalo, ilmaha iska wad wataa, ma marna kursiga saartaa. Marka kan kursiga laga bedelo oo la dhaqo, ilmaha iska sii huugsada, ma fahant? Gurigeena mamar anaa huugsada way aragteen. Gurigeena maadaama qaybta kuwa degana kastoo iska qabow qabow waaye. Waxaasna maadaama bustii wasaqoobeen ku gur saddexdooda, saddexdaana hadda waxaan ku dhahay wasaqoobeen saddexdii lagu guray Ramzaan la rafanayo. Dharkan khasaalada lagaaga shubo ma yeelayo, wuxuu ka jecel yahay mal khasaalada inuu dharka ku shubo. Hooyo anaa ku shubaayo, anaa ku shubaayo uu ku leeyahay. Waxaana khasaalada laha iga jibinaa ku dhahay daraadaa soo gatee yaa. Saasaa loo haraantinayo, ilbaabkeeda lala xirooyaano. Haraantiskaasaa ujeediin ilbaab xiritaankeeda le waaye. Markana kadib waxaan ku dhaqaynaa oomo iyo chlorine. Waxaan rabnaa waa mid cadaa ku jiro oo zaid wax ku dhadhageen, shukulaati waxaas ku halaabeen. Soo marka waa daaraynaa yaa Ramzaan wuxuu ku jecel yahay waa daaritaankaas le. Marka hedhiidoo kasii ani meesha taagana waardiya ka ma fahanta? Meelaha kale hadduu ii taabto qasaalada oo boodboodaysa, Ilaah baa og xaaladeeda. Soo marka qasaalada iska daaran iyaha jikada hadaa arki laheedeen waa nixi laheedeen. Maadaama caawa Kariim shaqa iga galooy, waxaa dhaha aboo yaa maadaama caawa shaqa galooys adoo guriga joogin hadda iska nadiifiy jikadaha cayayaankeeda muu adkeysan kara. Wuxuu dhaha qashanka waxsana ka kala aruurinayaba, ukunta iyo mooska iyo wixii laga kala aruurinaya gacanta la marsiinaya. Jikada dhan nadiif waaye maasha Allah, wasaq saasaa ma laha, meesha wax lagu kariile waa, ma fahanteen guys? Howl haddii codkaa ii xiranbo, howl haddii laisla qabanayo mataqaanaa farta la jiciyo waa dhac oo waxaan ku dhawaa dhamaatay.
Dan meeshii aan tirtiray oo cuntada lagu kariyay, saliid iyo wixii ku duulduuleen si fiican. Ovenkeyga waaba halaabiyay, digsigiisa ugu xoqaay. Waxaan ku fujiyin ma aqaano. Waxaa hee hadda iiroontii wax lagu fujiyo soo sheegay, ma fahamtay? Meeshaan dhan madow ay noqotay. Anuu saas u rogaya, haddana saasay tahay, saas si fiican uguma foqaayo kayna aano. Sababta daawooyinaa jira la actionka laga helo, laakiin daawooyinkaas waxaan rajeynaa mar inaan doono. Inkastoo hadda waxaan ku dhahay vloga idinkeyga soo sameyn doonaa insha Allah. Dukaan cusub Action la dhahay, Actionka waa ogtiin, alaabaha IVIB laga helaa, ma fahanteen? Aa lagu gadaa. Jikada waa saasa nadiif ugu dhigna. Jikadana hadda cunto lagu kariyaa isdhahay, jikada hadda saas u rafaadsaneeda saas laga dhigayaa ku isdhahay. Meeshana Raila wii iyo waaw iigu heesa, ma fahanteen? Jaarisna waa isii laada cunugtii.
Asxaabta, hello dheh. Hello, halloshin, halloshin, halloshin. Hello dheh, hello. Ma seexatid ya ma seexat? Ani kaligaa kuma dhalina, ummad kale iga dambeysay. Ya ma seexatido? Walaa afka cidaa kuu gashaa, seexo. Owayahuwa habartam say iidayos hadaa arki laheeday, waa yaabi laheeday. Waxaa dhihi lahaa isla kugu dayoosaa. Gabdhaha iisoo horaaba kareemka magaciisa iyo inta laga helay kareemka anaa haayo, face cream waaye. Snapkeyga igala soo xiriir ama Instagramka. Wejiga waa soo qoye, soo ujeedinbo. Yaa yaa qoraxdii waa baxday meeshaan qorax inkastoo wax badan oolin, laakiin waa la keeni doonaa insha Allah. Ebel waxaan sameyn jiray maskiga kaga dulmasa jiray. Hadda ayaantaa maskiga igama heesa inaan marsado. Yaa Raila markay madow igu aragto wii iska soo jaray, ma fahan? Ama maanta dhan waa shushuminaa, korka ugu halaa. Gacmaha kasoo xiranay, saas isku dheh. Yaa hay adna saan inaa isku tirtirtaa la dhaho moogido, inkastoo adiga is tirtirtaan aa u baahneenbo. Yaa bye guys.
Markaa jikadii kasoo baxa, meeshana kariim laiskugu tagay, jaqda laga khaswaya, ma fahanteen? Si fiican u jukeeyaa dhahay. Dan waxaa rabnaa qolka ilmaha labis gooyada yariiskana ka bedelno bustooyinkooda, waxooda nadiif waa kan kariim kheyr alaasi. Meeshii aniga Raila meesha aamusin weeyaan, fahanteen? Inay aamuso dhan weydiid, dhulka inaan dhigno weydiid, weer dhulka dhigay tir, ma fahanteen? Soo marka kariima kaba bedelooyaba. Walaalayaal, aniga waxaan ku dhahay ma aqaani, ani kaliya ma iga halaaban khasaaladeeda, maa xun ma oga xuntaan ma dhihi kari, daraad lay soo gatee. Waxaa ku dhahay waxyaabahan cinjirka ah ayooba iga duf kacaan, ama qolkeyga sariirteeda haata ama sariirta ilmaha. Waxaa ku dhahay markaa saas usoo gadabo oo waxaa ku dhahay la geliyay khasaalada wixii duf mise isagaa feega kayna aanun. Wallahi bilaa waa i wareeriyeen saas, laakiin makiinada waxaa soo gata dufta lagaga jafay, ma fahanteen? Way taalaa, jaanis la uhiin mahane. Waxaa rabaa dufta dhan inaan kaga jafo, ma fahanteen? Iskaalsooyinka saasay iga noqdaan, wax walba saasay iga noqdaan. Anima wax kada ka rando duftiisa ugu taagantaha feer waana cusub yahay ka waran. Ana waxaa dhahay sidood ugu faraashaana, muhiimad waa inaa se wax nadiif ay haystaan, dufta iskaga taagnaata dhib male. Sariirahooda usoo firaashnay, yaa jaakadoodii waxooda waa isu surnay. Yaa aabooda hadduu hunfar marinayo qolka, in la hunfaray mar hore ugu dambeysay 9. Meeshaan Ramzaan is haystaan, ma cunugtu oo inuu majiijiira waa kan aabooda hunfar soo qaatay, soo ku hunfareenaahe, saasaa horey gadaal loo daba socdaay, soo ku hunfareynaa. Waxaa rabnaa kuwaana maanta inaan u qabeynaa rabnaa, maadaama beri Isniin ay tahay, iduu Ilaahay naftanooda ay kala gaadir leeyihiin. Ani subaxda ilmaha inaan u qabeeyo ma jecel, haweenkii inaan u qabeeyaa jeclahay. Yaa haweenkii inaan qabeys dhac ugu siiyo, kadib iyagoo fresh iska seexdaan, subaxdii loo dhaqdhaqaaleyo bes. Yaa maadaama balaanka qabow yahay, yaa maadaama balaanka qabow yahay, soo marka iyagoo korkooda qoyan ama madaxooda qoyan inaan wada ma jecli. Soo marka hadda waa kana shukmaanada iyo wixii qalaleen ala laaway, haddana saas ay tahay, haddana la laaway, haddana waa loo baahan yahay, waa la isticmaalaa lema fahanteen? Laakiin waa iska lalaaba hadda ujeediinbo.
Albaabiyadii waxaa lagu wara bustooyinka ma hohe intee kale la geeyaa. Waxaa ku dhahay anaga qaboobaha dhibaa qabnaa, meelaa dhar ku waranayna male albaabyada ka ahayn. Albaabyada la sharaxaa, ma fahan, sharxaada looga dhigaa. Anyways, hadda waxaa ku dhahay go-yada iyo wixii meesha iiga soo haaraa la laabay. Yaa meesha dhan Kariim muxuu dhahay mahal bara huunfar wada marsiina. Meeshaana rootiya lagu googooy, ma fahant? Waxaa dhahay geeli hal mar geedka huunfar kale meesha wasaq kasoo bixi karo, wax kale wasaq oo kasoo bixi karo Ilaahay abuurta ma jirto. Huunfarkiyaa la geliyay meel walba. Kariim huunfarkii mariyay, Ramzaan uu ku cabsiinayo huunfarka iyaga ku cunu taagan yahay. Ramzaan ma huunfar ka cabsanaaye? Guriga dhacda huunfarkaa la wada mariyay, maasha Allah. Yaa Kariim waxaa saas waay, markuu shaqada aadayo wuxuu jecel yahay wixii ugu dambeeyay inuu ii qabto oo iga tago. Yaa wuxuu isleeyahay hadhow saddexda ilmo, waana runtiisa saddex ilmo qof hayso hoo wax kalaba qaban karta maho. Hadday iga seexdaan macquul, laakiin qof saddex ilmo hayso Ilaahay baa xaaladeeda og, ma fahantay guys? Kadib waa kana guriga dhan huunfara lasoo wada mariyay, qolka ilmaha, jikada, meel walba nadiif, maasha Allah. Markuu guriga saa nadiif u yahay qalbiga kuu qaboobayo, qalbiga kuu degaayo. Inkastoo gurigeygana yar yahay, haddana saa wax kasto gacan ku hees waay guys, ma fahanti? Wax kasta gacan ku heesiin iyo makaa halaawayo, gurigaagana si qurux badan uu kuugu soo baxaya, ma fahanteen? Waa kana ilmihii hadda waxaan ku dharkooda usoo diyaariyay Randi iyo Ramzaan macanta maa beebida. Waxaa rabaa inaan u qabay saddexdooda insha Allah. Ramzaan kow laga soo bilaabo la ii soo diray asii shukmaankiisa ii imaada kana meeshana dharkiisa gashanooya. Waxaan dhahay gasho bal nin rag iska dhig, suwaalkiyaa lugta ku dhaganbo maadaama ay hergabsan yihiin dharkaa adagaa u gelina, ma fahanteen guys? Haysunkan lambar 3 uu joogaa, waaba la hergabsan, biyo kululaa loogu soo qabeeyey, laakiin saas hataa Ramzana aad iyo aad u hergabsan yaa diifkiisa daadanayo. Waxaa ku dhahay waa kana dharkiisa meeshaan gashanooya, maasha Allah. Ilaahay awlaada inoo xafido, Ilaahay awlaada inoo daayo. Meeshaan la isdagaalayo Randi iyo Ramzaan iyo Kariim, ma fahanteen? Beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay islaamo nagu soo kiciyo oo anagoo nafta nagu jirta aa soo kacnaba mujeediin bes waxay u baahan yihiin in wejiga laga dhaqo, afka loo caday, dharka laga bedelo bes. Waayo hadda saanaa loogu nadiifiyeyba. Ninkiyaa finaanad la rafanayo, ma fahanteen? Kee anaa kuu gelinaa dhehe, markuu gashto ii imaaday ee adaaba dhameysaa dhe adila iska dhameysate. Yaa waa kana meeshana ugu nadiifinay, maasha Allah. Tii Rande aheeda dhiman, aabaheeda la maqan waayo. Randa waqtiga qaadata qubeyskeeda, ma fahanteen? Inta kasta yaree tinta laga dhaqayo, ka tintiyaa laga soo dhaqay. Yaa dharkii u geliyay keenkaa shalay way diiday. Haddana waxaa dhahaa baxoobaha ka shallayna maanta u daa, beri le ka shalay hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Oo waxaa ku dhahay Ilaahay xilligan wallaahi waxaa ku dhahay madax u shallayno mataqaana xilligay tahay. Waxaa waaye ku dhahay afartii iyo dhammaadkeeda, ma fahanteen? 4:50 waaye. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay howsha dhan waa soo dhameynay. Waxaa markay 6dii ku dhacdo waxaa sameynaa masaasadooda inta siiyo, xafaayadaha ka bedelo, sariirta wada geynaa, ma fahanteen? Randa waa u nadiifiyo kan Ramzaan nadiif waaye. Raylaa dhiman, waxna iidan qabayskeeda loo diyaarinooya. Iidan waxay taagantahay anigana yaa laiga tegin, halay qabeeyo, halay nadiifiyo. Ramzaan wuxuu taagan yahay dharka kasiib, anaa kasiibaya dheh. Marta biyaheeda loo diyaariya. Randa waxay tirinta waxaan ku dhahay Raylo laga gaaraa, bal beebideeda meesha aa sii gashto, beebideeda loo qabeeyay taagantahay. Adaa dhib kugu qabnaa, beebidaana caaga iga leexiyaa dhaa walaalay, adaab yaa alle kugu qabeene. Halkana Rayla meeshaan loo qabeynaya, maasha Allah, soo qabeen dharkeeda usoo gelinay. Yaa meeshaan way wada heesaa. Randar waa kaa meeshaan kaligeed isjajabinaysaa guys, ma fahantaa? Dharkeeda la soo geliya, caloosha xir u masaajina. Waxaa dareemaya in caloosha xir bajiirmeyso, laakiin waxaan ku dhahay si zaid camal ma ahan, ma fahanteen guys? Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay awlaadan quruxda badan caafimaadka leh nagu arsaaqay. Asigaa markasta u mahad celineynaa. Markasta waxaan ku dhahay Ilaahay u mahad celi, markasto wax walbo Ilaahay kuga arsaaq ugu mahad celi. Dee waxaan ku dhahay videoga halahaanaa niigu soo gebgabeynaya asxaabteyda. Saacadan xiligaas waaye, meel ba adduunka joogta caafimaadku waar sida iyo nabadgelya dhammaantiina. Bye bye asxaabteyda.